Waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay, yataqallabu, gadgadoomaya, fi ljannati, jannada ku gadgadoomaya oo yani ku raaxaysanaya jannada, faraxsan oo sariiraheedii qurquruxda badnaa iyo geedihii midhihii iyo webiyaalkii yani jannada iskaga dhex wareegayo. Fii shajaratin, min ajli shajaratin, geed sababtiisuuna jannada ku galay. Fiidu waa sababiye, dakhalad imra'atun annaara fii hiratintii oo kale wey, yani bisad ay xirtay oo geed ku xirtay darteed bay naar u gashay, yani xadiidkii ahaay oo kale weeye. Fiidu waa sababiye, fii shajaratin, bisababi shajaratin, geed sababtiisuu jannadaa ku galay, qadacahaa uu gooyey, min dahri dariiq, waddada korkeeda uu ka gooyey, geeddaasoo kaanad ahaydoo tu'di lmuslimiina, muslimiinta mid dhibta wey. Geeddii wada dadka dhibaysa ee waddada ku taallay ayuu jaray oo ka fogeeyey waddadii. Intaasaa jannada lagu geliyey. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin oo lahu liMuslim u sugnaatay, mara rajulu, nin baa soo maray, biqusni shajaratin, laan qodax uu soo maray, calaa dahri dariiqin, waddo korkee taalo, waddada ayay sidaa u taalay laan idiloo qodaxa wey. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, la unaxiyanna, waan dheerayn oo dheerayn buu yidhi, haadaa qodaxdan canilmuslimiinaan ka fogayni, laa yu'diihim, yuusan dhibine, waan ka dheeraynaya. Oo fa udkhila aljannata, jannadaa la geliy. Intaasaa jannada lagu geliy. Qofku marka asagoo ajir raadinayo, ajir wanaagsan aad heshid leh, inuu waxyaalaha khayrka a sameeyo, dhagaxaa yaree waddada uu yaallo ka durkinayaba Allaha ka dhige, saasaa la rabaa. Weliba waxaa sunnahay culimmadu leeyihiin khayrkaasoo kale markaad samaynayso laa ilaaha ila Allah inaad tidhaahdo, markaad dhagaxa qaadaysa iyo markaad qodaxda qaadaysiyo markaad waxa khayrka aad samaynayso, inaad hesho yacni iimaanka darajooyinkiisii tii u sarraysay oo tawxiidka iyo tii u hooseysay labaduba inaad samayso yaa la rabaa, inaad weliba laa ilaaha ila Allah ku darto, saasaa la rabaa. Wa fii riwaayatin lahumaa liMuslim iyo Bukhaari usugnaaday, baynamaa yamshi bidariiq, baynamaa waqti rajulun yamshi uu soqonayo bidariiqin, wajada, wuxuu helay qusna shawkin, laan qodax ah, laan qodax ah ayuu helay, cala dariiqi, waddada korkeedayna taalle. Fa akharahu, wuu ka durkiyey, wuu ka durkiye, wuu ka dheereeyey. Fa shakara Allaahu lahu, Ilaahay baa ka raadi noqday oo faqafara lahu, wuu dambi dhaafay.